Lama baadhin, baxthi lama samaynin, ciddii dishay lama baadhin, lama dhibaatada lama baadhin. Hadda iminka waxa weeye dhibaatada way soo noqotay. Dadka Boorama jooga ee ina maamulaya, xukunka inoo haya, ee magaalada degan, ee madaxdii dhammaan waa wada ree Awdal. Inta waa iyaga inta badan yihin. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Xanuun tegi waaye naftu doonayaa," baa la yidhi. Hadduu xanuun kaa tegi waaye, muxuu doonaya ugu dambeeya? Waa maxay? Dee wana dhimato. Olay kolkay dawo waayeen bay yidhahdeen, "Xanuun tegi waaye naftu doonayaa," bay yidhahdeen. Waa inaad is weydiiso, war dhibaatadan socota ee kolba inagu dhacaysaa halkay ka socotaa? Min ayna alkhalal? Halkay ka imanaysaa? Ilaahay baa caqli ina siiyey, liqawmin yacqiluun, liqawmin yatafakkaruun. Caqli baan caqligeena Ilahay ina siiyey, waa inaan ku baadhno. Ubadkeennii hadday wax ku dhacaan, waalidiintuun baa dhibaataysan, soo maaha? Ninka dhibani waa waalidka. Carruuri habaas gashay hooyood kula hoyatay baa la yidhi. Cidda dhibani waa waalidkii. Ubadku hadduu dhibaato geysto oo dhibaato galo, ubadkiina uu dhibaataa ku dhacaysa, waalidkiina dhibaataa ku dhacaysa. Dhibaatada kuma koobna ilmaheenni, waalidkiina way soo gaadhaysaa. Walaalayaal, dad waxaan nahay caqli leh, dad oqoon la baan nahay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel ina dejiye aamin ah, nabadgelyaan ku jiraa. Waa inaan shaygan baadhno oo la baadho oo gunta laga gaadho halka uu ka socoto. Waxadan adduunyada wax kasta waa la baadhaa oo baxthi baa lagu sameeya, waa la helaa. Markaa wixii sameeyey waa la gaadhaa, dawadaa la helaa. Xanuunka waa la baadhaa, marka xanuunka la baadho ayaa dawada la qoraa. Laakiin waxaan la yaabaa anugu wax kolba inagu soo noqonayo uun, kolbas imanayo uun, markasta inagu dhacayo uun, oo aynaan ka weynaanaynin, oo aynaan ka gudbaynin, oo aynaan ka baxaynin. Waa shaygii oo soo noqonayo un weeyaan. Dara ima dhawaaru bay naga dhinteen intaasoo 20 nin oo dhallinyara, intaasoo dhaawaca oo dadkii la soo koriyey ah ee muxuu ahaa la rajaynayay inay ummadda waalidka wax u qabtaan, lafooga wax u qabsadaan, la soo weyneeyey oo haddana iska intaas ku dhintay. Lama baadhin, baxthi lama samaynin, ciddii dishay lama baadhin, lama dhibaatada lama baadhin. Hadda iminka waxa weeye dhibaatada way soo noqotay. Inagu Somaliland baan nahay, Ilahay baa inaga dhigo, waan la noolahay. Markasi haddii marka la hadal qaado, muxuu ahaa, munaasabaadka dawladuhu ay la sameeyey, maadaama ummaddan aan shacab deganaan nahay oon Somaliland ka tirsan nahay, waa inaan hore u soconnona waxay naga dhimanin, waa inayna malaayacni waxay naga dhimanin bilaa macni, ina wax u geyso dhibaato. Boorama hadday wax ka dhacaan dhibaato, guryaheenu baa la shiidayaa. Suuqa guryo dad shacab ilahi baa la burburiyo, la burburiyey, soo ma? Oo la shiiday oo marada la jajabiyey. Balaaka waa dad Boorama, waa ganacsigii lagu noolaa, waa halkii aan deganayn, waa halkii ubadkeenna wax ku baranayey, waa halkii nolosheennu ay taallay. Suuqa waa la wada galaa, waa halka nolosheennu taallo. Innagaa dhul kale waa inaan jeclaanno. Xubul wadan min aliimaan, dhulka inaad jeclaatay iimaanka ka mid tahay. War haddaan mar kasti dhulkeenna baabi'ino, macadow baa jooga dhulkeenna jooga. Dadka Boorama jooga ee ina maamulaya, xukunka inoo haya, ee magaalada degan, ee madaxdii dhammaan waa wada ree Awdal. Inta waa iyaga inta badan yihin ree Awdal weeye. Hadday maayir tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday maxkamadaha tahay, hadday boolis tahay, gebi waa wada dadkeennii. Wixii jira waa in dadka bini aadamku waxbaa la isweydiiyaa. Tacaalow, waa in wax la isweydiiyo oo la baadho. Laakiin haddii carruurta un wax loo sheego oo carruurta dhibaato ay geystaan, haddana dhibaatadii waalidkii iyo carruurtun bay ku dhacaysaa. War waa inaan baadhno waxa carruurta ka dambeeya oo si fiican loo baadho oo baxthi la sameeyo, oon carruurteenna u caqli gelino, caqli celino, oon ka ilaalino dhibaato, oon ka naxano dhibaatada ku dhacaysa iyo dhibaatada inagu dhacaysa. Maxaa markasta dhibaato inoo geysanaya? Maxaa loo shiidaya magaalada? Maxaa dhacaya? Waxaan dhacaya waa maxay? Waa arrin u baahan su'aal fara badan in la baadho u baahan. Walaalayaal, caqliga saliimka inuu shaqeeyo weeyaan. Waa dad aqoon-yahana baa inaga dhashay magaaladana jooga. Bere dhaweyd waxaa jirtay niman aqoon-yahana way la shirayaan baa la lahaa, muxuu ahaa, dadkii waxa weydiinayaan baa la lahaa oo ree Awdal ah. Dad waxbaa la baadhayay, cidiina mar lama soo qaadin wixii waxba dad waxba may weydiinin. Allaahumma dhowr nin baa ku shaqo tegey, waxbaa la baadhayaan baa la yidhi, o waxbaa la baadhbaadhay oo lasku yimiduno, dhowr nin waa la shaqo tagay, subxaan rabbika un baa la yidhi. War waxa in gunta la gaadhay, soo maha?
Dadkan xitaa dhallinyarteenna waa in lala hadlo si maftuuxa la ydhaha, soo joogsada la ydhahdo, la furo. Waagii hore waxaa jiri jirtay murtida iyo madadaalada, meelo masraxiyaadka la ydhahdo, kii tiyaatarada ayaa dadku ku nafisi jiray, lagu hadli jiray oo layskugu iman jiray oo waxyaaba laga sheegi jiray oo waxyaaba la dhigi jiray oo dadku ay muxuu ahaa meel ummad kasta way leedahay meel ay tagto, dhallinyartu meel ay ku falaalaan u baahan yihiin. Dhulkii maanta ma jiraan. Hudheelka dhalinyarta iskama bixin karayaan lacagta, shaa kama soo cabbi karayaan, ma kiraysan karayaan. Meelihii danta guud ahayd ee masraxiyaadka lagu dhigayana waa kaa la wada dhistay, waa la wada qaatay. Waa meelihii ay ku nafisayeen dhalinyartu. Garoonnadii fara badan bay u baahan yihiin. Carruurta awood badan baa ku jirta. Carruurta waxay u baahan tahay dadka in wax la weydiiyo oo xitaa meelaha masraxiyaadka ah dadkeena waxaa la yidhi waa mamnuuc baa la yidhi riwaayad la dhigo la isku yimaado. War riwaayadda haddii la wanaajiyo, muxaadaro laga dhiga, meesha miyayna saxay mana noqonin? Halkii xumaanta lagu samayn jiray waa in khayrka lagu qabto, soo maaha? Haddii la iskugu wada tego oo dadka waxa la isweydiiyo oo dhallinyarta hadla la yidhaahdo oo lala hadlo, dee marka la wada hadlo waa la isfahmaya. Tacaalow marka la yidhahdo, kaalaya la yidhahdo, lama baadhin, baxthi lama samaynin, ciddii dishay lama baadhin, lama dhibaatada lama baadhin. Hadda iminka waxa weeye dhibaatada way soo noqotay. Dadka Boorama jooga ee ina maamulaya, xukunka inoo haya ee magaalada degan ee madaxdii dhammaan waa wada ree Awdal. Inta waa iyaga inta badan yihin. Soomaalida waxay tidhahdaa xanuun tegi waayey naftu doonayaa baa la yidhi. Hadduu xanuun kaa tegi waaye muxuu doonaya ugu dambeeya? Waa maxay? Dee wana dhimato. Walay kolkay dawo waayeen bay yidhahdeen xanuun tegi waaye naftu doonayaa bay yidhahdeen. Waa inaad is weydiiso, war dhibaatadan socota ee kolba inagu dhacaysaa halkay ka socotaa? Min ayna alkhalal? Halkay ka imanaysaa? Ilaahay baa caqli ina siiyey, liqawmin yacqiluun, liqawmin yatafakkaruun. Caqli baan caqligeena Ilahay ina siiyey, waa inaan ku baadhno. Ubadkeennii hadday wax ku dhacaan, waalidiintuun baa dhibaataysan, soo maaha? Ninka dhibani waa waalidka. Carruuri habaas gashay hooyood kula hoyatay baa la yidhi. Cidda dhibani waa waalidkii. Ubadku hadduu dhibaato geysto oo dhibaato galo, ubadkiina uu dhibaataa ku dhacaysa, waalidkiina dhibaataa ku dhacaysa. Dhibaatada kuma koobna ilmaheennii, waalidkiina way soo gaadhaysaa. Walaalayaal, dad waxaan nahay caqli leh, dad oqoon la baan nahay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel ina dejiye aamin ah, nabadgelyaan ku jiraa. Waa inaan shaygan baadhno oo la baadho oo gunta laga gaadho halka uu ka socoto. Waxadan adduunyada wax kasta waa la baadhaa oo baxthi baa lagu sameeya, waa la helaa. Markaa wixii sameeyey waa la gaadhaa, dawadaa la helaa. Xanuunka waa la baadhaa, marka xanuunka la baadho ayaa dawada la qoraa. Laakiin waxaan la yaabaa anugu wax kolba inagu soo noqonayo uun, kolbas imanayo uun, markasta inagu dhacayo uun, oo aynaan ka weynaanaynin oo aynaan ka gudbaynin oo aynaan ka baxaynin. Waa shaygii oo soo noqonayo un weeyaan. Dara ima dhawaanu bay naga dhinteen intaasoo 20 nin oo dhallinyaraa, intaasoo dhaawaca oo dadkii la soo koriyey ah ee muxuu ahaa la rajaynayay inay ummadda waalidka wax u qabtaan, lafooga wax u qabsadaan, la soo weyneeyey oo haddana iska intaas ku dhintay. Lama baadhin, baxthi lama samaynin, ciddii dishay lama baadhin, lama dhibaatada lama baadhin. Hadda iminka waxa weeye dhibaatada way soo noqotay. Inagu Somaliland baan nahay, Ilahay baa inaga dhigo, waan la noolahay. Markasi haddii marka la hadal qaado muxuu ahaa munaasabaadka dawladuhu ay la sameeyey, maadaama ummaddan shacab deganaan nahay oon Somaliland ka tirsan nahay, waa inaan hore u soconnona waxay naga dhimanin, waa inayna malaayacni waxay naga dhimanin bilaa macni ina wax u geyso dhibaato. Boorama hadday wax ka dhacaan dhibaato, guryaheenu baa la shiidayaa. Suuqa guryo dad shacab ilahi baa la burburiyo, la burburiyey, soo ma? Oo la shiiday oo marada la jajabiyey. Balaaka waa dad Boorama waa ganacsigii lagu noolaa, waa halkii aan deganayn, waa halkii ubadkeena wax ku baranayey, waa halkii nolosheennu ay taallay. Suuqa waa la wada galaa, waa halka nolosheennu taallo. Innagaa dhul kale waa inaan jeclaanno. Xubul wadan min aliimaan, dhulka inaad jeclaatay iimaanka ka mid tahay. War haddaan mar kasti dhulkeenna baabi'ino, macadow baa jooga dhulkeenna jooga. Dadka Boorama jooga ee ina maamulaya, xukunka inoo haya ee magaalada degan ee madaxdii dhammaan waa wada ree Awdal. Inta waa iyaga inta badan yihin ree Awdal weeye. Hadday maayir tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday maxkamadaha tahay, hadday boolis tahay, gebi waa wada dadkeennii. Wixii jira waa in dadka bini aadamku waxbaa la isweydiiyaa. Tacaalow, waa in wax la isweydiiyo oo la baadho. Laakiin haddii carruurta un wax loo sheego Oo carruurtii dhibaato ay geystaan, haddana dhibaatadii waalidkii iyo carruurtun bay ku dhacaysaa. War waa inaan baadhno waxa carruurta ka dambeeya, oo si fiican loo baadho, oo baxthi la sameeyo, oon carruurteenna u caqli gelino, caqli celinno, oon ka ilaalino dhibaato, oon ka naxano dhibaatada ku dhacaysa iyo dhibaatada inagu dhacaysa. Maxaa markasta dhibaato inoo geysanaya? Maxaa loo shiidaya magaalada? Maxaa dhacaya? Waxaan dhacaya waa maxay? Waa arrin u baahan su'aal fara badan in la baadho u baahan. Walaalayaal, caqliga saliimka inuu shaqeeyo weeyaan. Waa dad aqoon-yahana bay naga dhasho magaaladana jooga. Bere dhaweyd waxaa jirtay niman aqoon-yahana way la shirayaan baa la lahaa, muxuu ahaa, dadkii waxa weydiinayaan baa la lahaa oo ree Awdal ah. Dad waxbaa la baadhayay, cidiina mar lama soo qaadin wixii waxba dad waxba may weydiinin. Allaahumma dhowr nin baa ku shaqo tegey, waxbaa la baadhayaan baa la yidhi, o waxbaa la baadhbaadhay oo la isku yimiduno, dhowr nin waa la shaqo tago, subxaan rabbika un baa la yidhi. War waxa in gunta la gaadhay soo maha? Dadkan xitaa dhallinyarteenna waa in lala hadlo si maftuuxa la ydhaha, soo joogsada la ydhahdo, la furo. Waagii hore waxaa jiri jirtay murtida iyo madadaalada, meelo masraxiyaadka la ydhahdo, kii tiyaatarada ayaa dadku ku nafisi jireen, lagu hadli jiray oo layskugu iman jiray oo waxyaaba laga sheegi jiray oo waxyaaba la dhigi jiray oo dadku ay muxuu ahaa meel ummad kasta way leedahay meel ay tagto, dhallinyartu meel ay ku falaalaan u baahan yihiin. Dhulkii maanta ma jiraan. Hudheelka dhalinyarta iskama bixin karayaan lacagta, shaa kama soo cabbi karayaan, ma kiraysan karayaan. Meelihii danta guud ahayd ee masraxiyaadka lagu dhigayana waa kaa la wada dhistay, waa la wada qaatay. Waa meelihii ay ku nafisayeen dhalinyartu. Garoonnadii fara badan bay u baahan yihiin. Carruurta awood badan baa ku jirta. Carruurta waxay u baahan tahay dadka in wax la weydiiyo, oo xitaa meelaha masraxiyaadka ah dadkeena waxaa la yidhi waa mamnuuc baa la yidhi riwaayad la dhigo la isku yimaado. War riwaayadda haddii la wanaajiyo, muxaadaro laga dhiga, meesha miyayna saxay mana noqonin? Halkii xumaanta lagu samayn jiray waa in khayrka lagu qabto, soo maaha? Haddii la iskugu wada tego oo dadka waxa la isweydiiyo oo dhallinyartan hadla la yidhaahdo oo lala hadlo, dee marka la wada hadlo waa la isfahmaya. Tacaalow marka la yidhahdo, kaalaya la yidhahdo,